Kale ah Maxamed Siciid Aadan Faadhigo, ina Sahro Warsame, 38 jir ah, ku dhashay degan Garowe. Maxamed Khaliif Ducaale, ina Safiye Maxamed, 18 jir ah, ku dhashay degan Garowe, dhibanaan oo ka yahay marxuun Cabdulaahi Abshir Ducaale, ina Aamino Geelle, 27 jir ah. Marxuun Cabdirisaaq Cabdulaahi Xaaji, ina Xaliimo Shire, 27 jir ah. Dhaawacyada loo kala geystay Mahad Xasan, Mahad Daahir Xasan, ina Ardo Cabdi, Nuur Faarax Maxamed, ina Cumuud Ciise. Maamulka iyo shirkadda kaalinta shidaalka ee Puntland Petroleum. Maxamed Faarax Cali Maxamed Faarax, ina Canab Shire, 29 jir ah. Cabdiweli Bashiir Seed, ina Qaali. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay warqadda qareenka rifkeedu yahay 269 2023 ee la qoray 23-kii bishii sagaalaad 2023. Maxkamaddu markay aragtay warqadda qareenka Maxamed Sheekh, waxaa kaasi warqadda qareenka Maxamed Faarax Jarkunaban rafkeedu yahay SHQ sbaro T sbaro 229 sbaro la qoray 1-dii bishii tobnaad 2023. Xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus waxay wax ka bedeshay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee sumadiisu uu ahaa MDK sbaro CQS sbaro DC sbaro G sbaro N sbaro 300 2024 ee la qoray 12-kii bishii shanaad 2024. Waxay maxkamaddu ku xukuntay xukumane Maxamed Racfaanle Maxamed Khaliif Ducaale, ina Safiye Jaamac, 18 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Cabdulaahi Abshir Ducaale, ina Aamino Geelle, 27 jir ah. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay dhaawicii u geystay Nuur Faarax Maxamed, ina Camuud Ciise, 60 jir ah. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay dhaawicuu u geystay Nuur Maxamuud, Nuur Faarax Maxamuud iyo dhaawicuu u geystay Maxamuud Siciid Faadhigo. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay khasaarihii ka soo gaaray Puntland Petroleum. Xukumane racfaanle Maxamed Siciid Aadan Faadhigo, ina Sahro Warsame, 38 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi, ina Xaliimo Shire, 22 jir ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay dhaawicii dable Mahad Daahir Xasan, ina Ardo Cabdi. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay dhaawicuu u geystay Cali Maxamed Faarax iyo ina Canab Shire iyo dhaawicii Cabdiweli Bashiir Seed Cilmi, ina Qaali Aadan, 27 jir ah. Bismillah. Xukun maxkamadeed. Maanta taariikhda 18-kii bishii sideed 2024, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay xukumane racfaanle, dacwadda xukumane racfaanle Maxamed Maxamuud Jaamac Teedhi, inaa Nimco Maxamed, 37 jir ah, oo dhibana uu ka yahay marxuun Axmed Maxamed Cabdulaahi, ina Abshiro Axmed Yuusuf, 40 jir ah, Kaylico. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay warqadda rafcaan qaadashada eedeysanayaasha racfaanlayaasha, maxkamaddu markay aragtay warqadda qareenka, maxkamaddu markay aragtay warqadda xafiiska jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markii ay ku qanacday xukun maxkamadeed, maxkamaddu waxay ku xukuntay racfaanle Maxamed Maxamuud Jaamac Teedhi dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Axmed Maxamed Cabdulaahi, ina Abshiro Axmed Yuusuf, ina Asli Axmed Yuusuf, 40 jir ahaa. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay Saxardiid Cabdulaahi Xirsi, Cabdiraxmaan Direec Faarax, Mawliid Ciiro Salaad, Faarax Maxamed Faarax, Khaliif Maxamed Siciid, Cabdisalaan Sheekhdoon Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulaahi, Siciid Cabdirisaaq Maxamed, Cawil Jaamac Ismaaciil, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, Cawil Maxamuud Maxamed, midkiiba 2 sano oo xariga. Bismillah. Xukun maxkamadeed.
Maanta taariikhdu tahay 18-kii bishii sideedaad 2024, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida waxay u fadhiisatay xukumada racfaanlayaasha kale ah Faadimo Shaacir Axmed, Maxamed Shaacir Axmed, Nasro Shaacir Maxamed iyo XW Maxamed Shire Cismaan oo marxuum ka ahaa marxuum Axmed Maxamed Xasan. Xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad. Asbaabta xukunka: maxkamadda markii ay ku qanci weyday warqadda racfaan qaadashada xafiiska xeeraalinta guud, maxkamadda markii la horkeeni waayey caddayn buuxda oo caddaynaysa inay dilka iyagu geysteen, maxkamadda markii la horkeeni waayey markhaati si dhaba u caddeeya iyo qiraal maxkamadeed maxkamadda horteeda, markii ay maxkamaddu weyday kuna qanci weyday eedda xafiiska xeeraalyaha guud, waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad oo ay sumadiisu ahayd MDK sbaro DC sbaro GN sbaro 200 sbaro 25 ee la qoray 7-dii bishii afraad 2024. Xukunkaasuu ahaa dil togashaa, waxayna ku celisay maxkamadda darajada koowaad in dib loogu soo bilaabo maadaama ay ku qanci weydo. Bilahi towfiiq. Maxkamadda noo xirantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.